Maxaa lagugu faanayaa lacag badnaan? Ka waran haddii aad lacagta dollarka lafteeda aad samayso? Haa, oo qof kula mida ayaa sameeyey. Waraaqa fidsan oo cabir ku socda ayaa laga falkiyaa. Marka maxaa aniga iyo adiga inaga hortaagan in aynu intii aanu doonno aan iska samaysanno ilaa ay gacmuhu ay ina daalaan? Soo waraaqo un ma aha? Haddaba arrintu sida aad moodayso uma sahlana ee wax hubso. Qof kastaa waraaq khad dhowr midab leh iyo nuqul u eg midii asalka ahayd waa uu isku dayi karaa, mase fududa. Mowduuceenna maanta waxaannu ku soo qaadanaynaa sida loo sameeyo lacagta dollarka Maraykanka. Waa lacagta adag ee qof kastaa caashaqsan yahay, ilaa magacyo kala duwan loo bixiyey sida farxiso, awbidaar iyo wixii la mida. Malaha Benjamin Franklin waa ninka keli ah ee adduunka soo maray ee bidaarta leh ee ay dumarku ay jecel yihiin. Waa ninka 100-ka dollar dhexda uga sawiran ee madaxu uu yahay sidii garoonkii Wajaale. Maalin kasta haddii aadan isticmaalin, ugu yaraan kumanaan dollar ayaad sannad kasta aad kharash garaysaa ama gacantaada soo gasha. Weligaase laguma sheegin sida loo sameeyo, inta howlood ee laga maro, halka lagu sameeyo, shirkadda samaysa iyo sida loo ilaaliyo intaba. Ku dhowaad macquul ma aha ama waa wax ku dhow eber in lacagta dollarka ah iyadoo been abuur ah suuqa la soo geliyo, sidaasna ay ku socoto, oo markiiba waa laga warhelayaa, xitaa haddii xaanshiyo lacag u eg lasoo daabaco oo muddo kooban ama muddo gaaban lagu indhasarcaadiyo dadka. Deegaanka lagu sameeyo lacagta Maraykanka waa meesha sida weyn loo ilaaliyo ee lagu magacaabo Fort Worth ee gobolka Texas. 10,000 oo waraaqadood ayaa saacaddii ay soo saartaa. Midiiba waxaa laga sameeyaa 32 xaashiyood oo ah cabirkii 100-ka dollar. Tani waxa ay ka dhigan tahay in warshaddu ay soo saarto 32,000 oo dollarka Maraykanka ah saacad kasta. Lacagta 100-ka dollar ah inji kasta ama xagal kasta waa laga istaagay si aan loo been abuurin ama koobi looga samayn. Gacanta ku taabo, xoogaa raf ah ayaa ku jira oo waraaqaha kale waa laga garan karaa. Hadda waa taabashada oo keli ah. Hadda waa ogaatay inaysan waraaq caadi ah ahayn. 75% waa cudbi ama suuf, 25%-ka soo harayna waa maadada linen oo ah wax u eg jawaanka aan bacda ahayn ama aalad kale oo ka soo jeeda dhirta. Intaa waxaa kuu dheer, hal shirkad ayaa samaysa, gacmo kalena looma ogola. Waa shirkadda Crane Currency oo fadhigeedu yahay magaalada Dalton ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Kunturaadda lacag samaynta waxa ay shirkaddani ay haysatay tan iyo sannadkii 1879-kii. Waa muddo 147 sano ah. Hal shirkad ah oo idman, gacan kalena looma ogola oo waa ka xaaraan. Waraaqda oo aan waxba ku daabacnayn lafteeda ayaa la ilaaliyaa, maxaa yeelay waa nooc goonni ah oo ka duwan waraaqaha kale, nashqad qaas ahna gudaha ku leh. Lacagta diilin ayaa meel un laga geliyaa. 5-ta dollar waa diilin buluugan, 10-ka dollar waa diilin orange amaba midabka limiga ah, 20-ka dollar diilin cagaaran ayaa ku jirta, 50-kana waxa uu leeyahay hurdi, 100-ka dollarna waxaa ku jira pink ama basali. Waxaa mudan in dhugmo loo yeesho, diilin kastaa meel gaar ah ayay kaga jirtaa nod kasta amaba xaashi walba. Midabada iyo sawirada ku dhex jira lacagta Maraykanka lagama dhex saari karo ilaa iyada oo dhan oo la burburiyo mooyaane. Mashiinka lacagta samaynaya ee islabarogaya waa 50 fiit oo dherar ah, kaasoo culayskiisu uu dhan yahay 70 tan. Hadda waxaa suuqa ku jirta oo dadweynaha iyo bangiyada ku dhex wareegaysa lacag dhan 2.46 trilyan oo dollar caalamka oo idil. Marka lagu daro lacagta dijitaalka ah ee hawada maraysa, dollarka suuqyada ku faafsan ee la isugu wareejiya habka danabaysan waxaa lagu qadaray 22.7 trilyan. Laba qolo oo keliya ayaa fasaxa oo amarkeeda bixiya: waa Koongareeska Maraykanka iyo hay-adda maaliyadda ee wax kaydisa ee the Federal Reserve System, taasi oo ku lifaaqan baanka dhexe ee dowladda Maraykanka. Calaamadaha ku qarsoon ee aan muuqan waxaa ugu badan halka dollar oo leh 13 calaamadood oo kala duwan. Ogow, weji kasta oo aad lacagta Maraykanka aad ku aragto ma aha madaxweyne hore. Tusaale, Alexander Hamilton oo ku sawiran 10-ka dollar waxa uu ahaa xoghayihii ugu horreeyey ee lacagta sannadihii 1789-kii ilaa 1795-tii. Asal ahaanna waxa uu ka soo jeeday dhinaca ciidamada milatariga. Qof lacag jecel laakiin shaqada naceb haddii aad garanayso, halkan uga yeer. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media.
Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.